Aad u tiro badan ayaa ka jira halkan oo ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Maalmo ka hor suuqa waa uu haawanayey kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmadaba ganacsatada halkan ay ku amreen in suuqa laga guuriyo oo ay ka tagaan. Balse dibadbaxyo iyo codsiyo badan oo ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ay jeediyeen kadib, waxaa suura gashay in ganacsatada loo fasaxo ilaa 6da maalmood soonka kadib si suuqa ay ugu sii ganacsadaan. Sababtuna maamulka gobolka Banaadir waxa uu ugu sheegay ganacsatada in la rabo in la dhiso wadooyinka suuqaasi soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa, islamarkaana ganacsatada maalmaha soo aadan iyagu keliya loo fasaxay in suuqa ay ka ganacsadaan. Balse maanta marka la eego suuqa, jawigiisa aad buu qurux badan yahay oo waxaa halkan usoo dukaamaysi tegay dad badan oo ka kala yimid daafaha magaalada iyo sidoo kale gudaha intaba. Mashquul aad u tiro badan ayaa halkan ka jira. Qaar ka mid ah ganacsatada markii hore goobaha ganacsiga laga burburiyey iyo sidoo kale kuwa kale ayaan iyagu wax ka weydiinay bal suuqa iyo xaaladda sida ay tahay, sida dadku wax u iibsanayaan.
Suuqa si ku meel gaar ahaana noogula fasaxay, maasha Allah. Guddoomiyaha masaajidkeena wuu kasoo jawaabay, soo socdoo noo yimid. 20-ka dambe waana la fasaxay, alxamdulilah, si nadiif aan ku shaqaysoonaa.
Marka waqti la idiin qabtay oo waqti hebela ma ilaa ciida mase waqti kalaa jira?
Waqtina loo qabtaa jira, 6da maalin oo wadaca. Wixii ka dambeeyo laamiga waa la banaynayaa, maadaama dhisma ay ku socoto.
Waxaa la rabaa in wadda halkan laga sameeyo.
Waddada la sameynaya si meel ku gaar ahaana inaan shaqaysano maalinta Ramadaanka 20-ka dambe. Guddoomiyaheena sharafta badan masaajidkeena wuu kasoo jawaabay, wuu ku mahadsan yahay, waan shaqaysanaynaa, maasha Allah.
Marka inta laamiga laga dhisayo oo shaqooyinka ay socdaan, meelo aad ku ganacsan doontaan ma laydiin sheegay?
Maya, annaga ma eedaynayno dowladda, waa dowladdeeni, kolba uuna lama faniini doono. Waxaan ka rajaynayaa inuu luuqmanka ama meel naloo fasixi doono, maadaama laamiga ay shaqo ka socoto, suuqmankana suuqii muhiimka ahay ay dhismo ka socoto, kii kaloo muhiimka ahayna asigana dhismo loo diyaariyey oo la xiray sida bacadlihii oo kale. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdeena sharafta leh, sida madaxweynaha oo kale, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, in maadaama aan nahay ganacsatada Xamarweyne, meel luuqa amba laabab ah amba meel gooni ah naloo samayn doono.
Aad iyo aad, wallahi billah, waa aad iyo aad ugu faraxsanahay suuq maadaama aan noola fasaxay oo mujeeda ayaan hore aan noola bursanayay, maadaama oo noola fasaxay 20-kan beri. Hadda waxaa noo soo hartay 25 ay maraysaa bisha. Hadda waxaa noo soo hartay 5 beri. Shantan berina alxamdulilah si waxa uu Ilaahay noo calfay waa iska helna, maasha Allah. Shantan berina intaan ka dhimanna waxaa lasii sheegaya suuq in la saari doono oo laamiya oo mujeeda wadadan oo anaga dhan nala banay doono oo laga qaadi doono, maadaama sida daraad oo mujida oo maxay dhahaan sigaa suuqna laga xaaqay oo maxay dhahaan suuqiina la burburiyey oo adan maadaama mar labaad aan kusoo laabanay oo cod aan soo dhiibinay intaa 20-kan beri inaan ku shaqaysano. Hadda maasha Allah 20-kii beri wax yar aan noo dhimin, 5 beri aan noo dhimin, maasha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dareemahayga, maasha Allah. Wallahi wixii oo mujida oo kharashkii aan soo galnay.
Qorsheeyey inta laamigan la dhisayo?
Wallahi ilaa aad mujida meel noola qorsheeyey oo haba yaraatee mujida uma jeedin, laakiin waa arkaynaa wixii kaloo soo baxi doono haa.
Waa shaqaysana, iid baa lagu jiraa, ilmaha waa loo gadayaa, dumarka waa loo gadayaa dahabka, waa iska fiicannahay. Waxaa noo ogolaaday sheekha weyn ee Madaale ah, khayr Allaha siiyo, ku shaqaystuliinta iidda intaasi badan waaye, intaas waa ku shaqaysanaynaa. Hadhow toolana meel waa naloo helaa, insha Allah.
Marka waddada waxaa la sheegay in dhismo laga bilaabo.
Haa, waddada waa la dhisaa, quruxaa laga dhigaa, waa la nidaam garaynayaa dowladda xaggeeda, waa taasi, maasha Allah. Maalmaha kolley isagunbaa noo ogolaan doona.
Aniga waxaan magacayga waa Abaday, waxaan joogaa masjidka Marwaas ee degmada Xamar Weyne. Waxaan u ganacsanaa khamiisyada oo kala duwan sida khamiisyada umaaniga, kuleetiga ayuu dusaan. Marka suuqa waa maantana soonka 25 maraa, weli dhaqdhaqaaq ma dareemin sidii hore. Waa Ramadaankii hore, Ramadaankan waxaa waaye waa kal farqiga u dhexeeyo, farqi aad weyn u dhexeeyo. Soonkii hore waa shaqada waa socotay, laakiin soonkana aad u laciifaa shaqada. Marka
Isleedahay marka way tahay sababtu maxay tahay?
Wallahi ilaa hadda ma dareemi karno wax sababay maaragta, ilaa hadda ma dareemi karno aniga. Ilaa hadda waa sugaynaa waqtiga, weli waqtiga wuu dhiman yahay saas leeyahay.
Suuqa maalmo ka hor ganacsatada waa laga kala ceyriyey, marka saameyn arrinkaa ma idinku yeelatay in dadka suuqa ay soo aadi waayaan?
Maya, wax saameyn ma yeelan, wax saameyn ma yeelan. Ramadaanka wuxuu ahay 18 uu maraaye, mar dambena waa lana siiyey, waa la ogolaaday, fadhiistaa la yiri. Hadda wax dhib kuma qabno, nabadan qabno, alxamdulillah, waa shaqaysanaynaa. Laakiin suuqii oo maarata dhaqdhaqaaqiisa aad u laciifaan arkaynaa bis.
Waa gartay. Dadka marka maalmihii ciidda khamiisyada sidee u iibsanayaan?
Khamiisyada waa xilligii hore waa suuqa jaam waaye, khamiisyadana aad u tiradooda maarata u kala socday, hadda aad u laciifaa. Marka dhaqdhaqaaqii hore ma ahayn hadda.
Ganacsatada ee suuqan weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa weli waxay walaac xoogan ka qabaan halka ay ku ganacsan doonaan 6 maalmood kadib marka halkan ay ka bilaabato dhismaha laamiga, oo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in guud ahaanba hareeraha ee waddada dadkii ku ganacsan jiray ay isaga guuri doonaan. Ganacsatada ayaa dalbanaya marba haddii halkan laga dhisayo laami in loo ogolaado in meelo kale la geeyo si ganacsiyadooda ay u sii wataan. Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.